Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Macalin. Insha Allah maanta waxaan soo gudbin doonaa projectigii koowaad oo ahaa saddexda projecti aan ku daafacanayo imtixaanka ama shahaadada. Saa ujeedaan, maxay ahayd website-ka magaciisa ugu dheehan kartaanba waa Haikal Digital Marketing Agency. Waa company ama website online service bixiya. Servicekuu bixinaya insha Allah hoos baa ugu dheehan doontaan. Kor ayaan ka bilaabi doonaa sharaxaadda. Saa ujeedaan, kor waxaa noo saaran waa social icons uu company, maxay ahayd, dadka soo website-ka soo booqanaya mise macaamiisha inay la soo xiriirayaan. Intana logoda noo saaran. Intana saa ujeedaan waxa waaye waa menu barka, waa home, service, about ilaa contact. Intana waxaa noogu jiro waa qofka, maxay ahayd, hadduu ku dhufto waxa usoo bixi doono xogtiisa iyo akoonkiisa iyo wax meesha ugu jira, gmailkiisa iyo passwordkiisa iyo waxyaalihiisa. Okay, inta saa ujeedaan sawirkan quruxda badanaa ku jiro. Maxay ahayd, haddii hal mar aan refresh dhahno, haddii hal mar refresh dhahno, kulle waxyar animation ku jiro. Okay, saan baa u sameeyey sawirkan waa hero image-ka. Haddii aan hoos u socdo, intana saa ujeedaan, maxay ahayd, waa companyga, waa our service, companyga waxyaalaha uu qabto: social media marketing, SEO, paid media, email marketing, website development, website design, ilaa iyo wixii la halmaala. Okay, haddaan hoos sii socno, inta waxa weeyaan waa about company. Companyga micnaha wuu istacriifinayaa asaga wixii ku saabsan. Okay, haddii aan hoos soo socono, our vision ama yoolka uu companyga leeyahay iyo meesha ku qoran. Intana waxaa ku qoran "Your success, our mission." Okay, haddii aan hoos u socono, inta ujeedaan waxa waa waxyar maxay ahayd, ixsaa'iyaad mise tiro oo loogu muujinayo dadka soo booqanaya meesha, maxay ahayd, in companygan xad uu fiican yahay. Tusaale ahaan, inta hadda waxaa ku qoran customerka ku faraxsan oo howsha loo qabto waa 8,000. Shaqada, maxay ahayd, quality, maxay ahayd, website-ka mise companygan waxa waa 100%. Abaalmarinta uu helna waa 560. Okay, haddaan hoos u socono, design qurux badan aan soo gelinay. Haddaan kasii socono, inta saa ujeedaanba macnaha waxaa ku qoran "What we the best for tools", macnaha companyga ama website-ka waxyaala uu bixiyo, toolska ugu fiican, maxay ahayd, shaqooyinkuu bixinaya uu ku qabto. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah, maxay ahayd, WordPress ilaa 100% uu ku fiican yahay companyga inuu howl ku qabto, Elementor, Spectra, Astra Theme, Shopify, LMS ama Learning Management System iyo WooCommerce. Okay, haddaan sii aadno, inta waxa weeyaan qofka, maxay ahayd, inuu booking name booking ugu samaysan karo meeshaan, inuu ku dhufto uu iska diiwaangelin karo, kadibna, maxay ahayd, lala soo xiriira. Okay, haddii aan inta imaano, inta waxa waaye waa companygan companiyadu xiriir ula leeyahay. Saa ujeedaan, maxay ahayd, sliders waaye, way soconayaan, ayagaas bedelayo. Okay, haddaan hoos imaano, inta waxa waaye waa postigii, maxay ahayd, uu haddii tusaale ahaan, muxuu ahaaye, companyga post iyo muxuu ahaa uu soo geliyo meeshii laga arki lahaa weeyaan. Inta waa hordhici, laakiin page waxaa jiro blog ah oo qofku ka arkayo. Okay, haddii aan hoos aadno, what people think about us, dadku waxay naga dhaheen mise waxay naga aaminsan yihiin afkaar ahaan dadkaan u shaqeynay, waxyaalahaas commentigooda intuu ku jiraa, asina waa isbedelaya. Okay, our team, haddaan fiirino teamkan, hoosna waxaa noogu jira waa footerkii qaabkaan u sameeyey. Okay, haddaan kor isla aadno, anoo waqti aan dheereynayn, pageska laba mise saddex aan kor istaagno, serviceka haddaan fiirino qaabkii aan u sameynay. Okay, kolley sharaxaad kuma dheeraan doono, waa idin tusi doonaa qaabka u samaysan yahay. Sa ujeedaan, homekii inta taalay waxaa moodaaba inay ka tira badan yihiin, markaas wajahada hore mar walbo qayb yar aa lagu soo bandhigaa, wixii badanna gudaha lagu soo bandhigaa. Okay, haddaan hoos soo socono, kolley designadan waa soo aragteen. Okay, haddii aan galno aboutka companyga.
About saan usoo muuqanayaa, sawirkaas qurux badan korna uu ku jiro. Okay, inta waxaa ku qoran "Who we are", anaka yaa nahay. Saa ujeedaan, designkan qurux badan ku jiro. Intana waxay waa asaga is tacriifinaya. Tusaalahan meeshan hadda waxaa ku qoran "Why choose Haikal Digital Marketing Agency for your digital marketing needs?" Micnaha maxay ahayd sababta u dooratay mise muxuu ahaay digital marketing agency in lagu qabto kambanigan, maxaa u dooratay? Ilaa iyo maxay ahayd adiga laba shay iyo waxba ku jiro. Intana waxaa ku jiro maxay ahayd "Who we are", anaka yaa nahay, waa istacriifinaya. Intana designkan waa soo aragteen. Intana waxaa ku jiro maxay ahayd waa saa ujeedaan xisaab baa ku jirto. Saddexdan kore almost waa soo aragteen aan umaleynaa. Intana waxaa ku qoran 450 team members, 70 abaalmarin oo dhinaca internationalka ah iyo teknolojiyada uu isticmaalo ilaa 70 gaarayso. Okay, inta hoos aadno, hoos ka mid haddii aan ku dhufano pricingka, haddaan ku dhufano pricing sina saan baa u sameeyey. Pricing saa ujeedaan waxaa waaye starterka hadduu yahay qofka bishii wuxuu bixinayaa 1200, professionalka hadduu yahay 2500 bishii, business hadduu yahay, company weyn hadduu yahay, waa 3500. Haddii badhnadana ku dhufto mid walbana maxay ahayd lacagtuu ku bixin karaa. Okay, haddii aan postiska meesha postiska lasoo gelinayo haddii aadno blogga, blog hadda kolley waxaa noogu jiro maxay ahayd lixdan post ayaa noogu jiro oo hadda ku jiraan meesha oo qaybta horena kusoo aragteen. Wixii post uu company soo gelina intay mar walba kasoo muuqan doonaan. Okay, contactiga website walba mise company walba waxaa looga baahan yahay mar walba meel lagala soo xiriiri karo inuu leeyahay. Okay, contactiga haddaan fiirino, contact us, saa ujeedaa meesha sawirkaani waxaa noogu jirayo formkaas. Kadibna waxaa arkaysa doontaan maxay ahayd mapkan oo tusaalahaan qofkii companyga meesha headquarterkiisa mise xafiis meesha ku leeyahay ku dhufanayo uu ka raadin karo. Okay, intana waa isku meesha. Okay, qofka hadduu badhanka usoo ku dhufto maxaa usoo bixi karo mise maxaa usoo bixi doono? Qofka visitorka ama maxay ahayd macaamiisha markuu login ka yahay, hadduu my account ku dhufto maxay ahayd saan baa usoo bixi doonto. Tusaale ahaan haddii dashboardkiisa inuu arko orderiska xaaladahay ku jiraan, statuskeeda, xaaladaheeda, downloadiska, addresskiisa, accountkiisa, log out iyo wixii la halmaalo. Okay, hoosna waa sidaan. Insha Allah intaana kusoo ekeenayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.